Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wausalli wausalimu cala almabcuuthi raxmata lilcaalamiin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wasidna cilma yanfacuna, huma ma bacd. Waa kitaabkeenii Saxiixu Targiibi watarhiib lishaykhi alcalaama Moxamed Naasirdiin Alalbaniy raximahu llahu tacaala raxmatan waasica. Waa darsigeenii 140aad, wuxuuna ka bilaabanayaa xadiiska raqamkiisu yahay 3315. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abu Hureyra Ilaahay ha ka raali noqdee, waxaa laga wariyey qaal wuxuu yihi: laqad ra-aytu, waxaan arkay, 70, 70 oo min ahli sufati, ahlu sufihii ka mid ah, 70 ahlu sufihii ka mid ah ayaan arkay buu yidhi. Maa minhum, kama mid ahayn, rajulu nin, rajulku calayhi ridaa-un, dushiisa go uu saaran yahay, imaa isaarun wa imaa kisaa, ama hoos gunti buu watay ama go-ow huwaduu watay. Qadrabadu way xidheen fii canaaqihim, qoorahooda, go-a yare hoosta ay ku xidhan yihiin ma gaadhayn haddii Ilaahay kuu run yahay, mid kaleo kor ay ka sitaan ma jirine, sida ilmaha yaryari qeydka iyo macwista qoorta ugu xidhaan saasay ugu soo xidhi jiray. Qadrabadu way xidheen buu yihi, fii acnaaqihim, qoorahooda dhexdooda ayay kusoo xidheen. Minhaa waxaa ka mid a maa yabluqu, miduu u gaadhayo, nisfa saaqeyni, labada dhudhun bartankooda, shanshada yani markaa uu u gaadhayo. Markuu xaggan ka soo xidho, yani dhudhunka bartankiisu ku egyahay, kaas waa fiican yaho, cawradii waa u qarsoonta. Wa minhaa waxaa ka mid a maa yabluqu lkacbeyni, labada canqow miduu u gaadhayo, kaasaa isagana kasii fiican. Fayajmacuhu, markaasuu kulminayaa, isu geynaya, biyadihi, labadiisa gacmood buu go-i yaraa isugu geynayaa, karaahiyata ay liajli lkaraahiya, necbaysi uu necbaysanayo darteed, yani an turaa cawratuhu, cawradiisa in la arko. Noloshaasay soo mareen dadka markaa, ila waxaynu ku jirnay maciishadii iyo qaab nololeedkii salafka ay u noolaayeen. Rawaahu lbukhaariyu walxaakimu mukhtasaran waqaala saxiixun calaa shardihima. Wacan Cabdillah, can Cutbata ibni Cabdillaahi Assulami, Cutba ibni Cabdillaahi Assulami wuxuu yihi: istaksaytu, waxaan aratir aan ka dalbay inuu ihuwiyo, waxaan ka dalbay rasuul Allahi sal alla alih wasalam, rasuulka Ilaahay. Fakasaanii, wuxuu ihuwiyey, yani khashiyatayni, laba maro oo adadag buu ihuwiyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Falaqad ra-aytunii, waxaan isarkay, waana agsi, anigoo huwinaya maryihii, asxaabii, asxaabtayda anigoo huwinaya. Rawaahu Abu Daa-uud min riwaayati Ismaaciil ibni Cayaash. Riwaayada Ismaaciil ibni Cayaash weeye riwaayadiiso. Ninkana waxaa la yidhaahdaa yani riwaayatu ahlu beladihi mustaqiima, dadka ay isku beledka yihiin riwaayada uu ka warinayo waa mustaqiima, waa toosan tahay, waa nin xoogaa uu ku jiro. Wa can Yaxya ibni Jacdata qaala wuxuu yihi: caada Khabaaban, Khabaab baa wuxuu booqday naasan, dad oo min asxaabi rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, dad asxaabtii nebiga ka mid ah, Khabaab ibnul Arat uu soo booqday. Faqaala wuxuu yihi: abshir yaa Abaa Cabdillaah, bishaarayso Abaa Cabdillaahiyow, yani taridu, waad arooreysaa, calaa Muxamedin sala allahu aleyh wasalam, nebi Maxamed dushiisa, alxawda, xawdkii iyo darkii baad kusoo arooreysaa. Faqaala wuxuu yihi: keyfa bi haada, ka arrinkaasi seebuu u sugnaaday? Wa ashaara, wuu ishaaray, ilaa acla albeyti, guriga meesha ugu sareysa, iyo wa asfalihi, meesha ugu hooseysa. Waqad qaala rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yihi buu yidhi: inamaa yakfi axadakum, midkiin waxaa ku filan uun, kasaadi raaxila, sahayda, yani kasaadi raakib, qofka gaadiidka fuushan sahayda uu qaato oo kale safarka u qaato, intaasaa ku filan adduunyada kaga filan. Annaguna adduunyadii baanu dhex galnay, see xawdka iyo darka iyo waxaad ii rajaynaysaan seeya. Rawaahu Abu Yacla watabaraaniyu biisnaadin jayid. Wuxuu marka ka qoomameynayaa noloshii dambe iyo wixii ay la kulmeen buu ka qoomameynayaa. Wa can Abi Waa'il radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: jaaa Mucaawiyatu, Mucaawiya yimi, ilaa Abi Haashim ibni Cutba, Abi Haashim ibni Cutba u yimi, walxaal huwa isaguna Abu Haashimku mariidun mid jiran uu yahay, isagoo bukuu soo booqo. Yacuuduhu xaaluu booqanayo. Fawajadahu wuxuu helay yabkii isagoo ooyaya Abu Haashimki. Faqaala Mucaawiya wuxuu yihi: yaa khaal, abti, maa yubkiika, maxaa kaa oohinaya? Awajacun, bukaan miyaa kaa oohinaya? Yani oo yushnisaani. Awajacun, bukaan miyaa kaa oohinaya? Yush-isaani, yani ku argagax geliyey, yush-isaani ku argagax geliyey. Am xirsun, mise dadaal ayaa kaa oohinaya? Cala dunyaa, adduunyada aada ku dadaalayso, jacayl adduunyada lagaa qabanayo aad ka tegayso aada jeceshahay miyaa kaa oohinaya? Qaala wuxuu yihi: kalaa, maya, walaakin rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, laakiin rasuulka Ilaahay caahida wuxuu nala ballamay ileynaa xagga yaga cahdan, ballan buu nala galay, lam aakhud bihi, aanan qaadan, ballan aanan qaadanoo, bimacnaa ballan iyo wasiyo iyo dardaaran uu noo dardaarmay oo aanan ku camal falin. Qaala wuxuu yihi: wamaa daaka, kaasi muxuu yahay? Qaala wuxuu yihi: samictuhu, waan maqlay, yaquulu isagoo leh: inamaa yakfii, waxaa ku filan ruuxa, min jamci ilmaali, xoolaha ururintooda iyo adduunyo inuu iska daba rido waxaa kaga filan, khaadimun, mid u shaqeeya, iyo wamarkabun, gaadiid, fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa uu u fuulo. Waajiduni lyowma, maantana waxaan iselayaa buu yidhi, qad jamactu, inaan kulmiyey adduunyadii aan kulmiyey. Rawaahu Tirmidiyu waannasaa'iyu wa rawaahu Ibnu Maaja can Abi Waa'ilin can Samura ibnu Sahmin can rajulin min qowmih lam yusamih, nin qoonkiisa ka mid oo aanu magacaabin buu ka warinaya. Qaala wuxuu yihi: nasalat calaa Abi Haashim ibni Cutbata, Abu Haashim Abi Cutba ayay kusoo degtay, macnaha xanuunkii iyo jiradii sakaraadkii baa kusoo degay. Fa jaa-ahu, waxaa u yimi Mucaawiyatu, Mucaawiya u yimi, fadakara, wuxuu sheegay alxadiisa binaxwihi, xadiiskii hore mid lamida ayuu sheegay. Wa rawaahu Ibnu Xibaan baa warinaya fii saxiixihi can Samurata ibni Sahmin qaala wuxuu yihi: nasalat calaa Abi Haashim ibni Cutba, Abi Haashim ibni Cutba ayuu kusoo degay sakaraadkii, walxaal huwa isaguna madcuunun, mid la wareynay uu yahay. Fa ataahu, madcuunun yani mid yani caloosha lagu dhuftay uu yahay, lama wareemine, yani daacuun baa ku dhacay, madcuunun mid daacuun uu ku dhacay uu yahay. Fa ataahu Mucaawiyatu, Mucaawiya uu yimi, fadakara alxadiisa ayuu sheegay. Wa can Caamir bni Cabdillaah, Caamir bni Cabdillaahi waxaa laga wariyey ana Salmaan Alkhayr, Salmaan Al-Faarisi oo Salmaan Alkhayr lo odhan jiray, waa ninkii ciyaalka Qureysheed ku odhan jireen: man abuuka yaa Salmaan, aabbahaa waayo, beledka ma deganeyn isagu. Markaasuu yihahdaa: abilislaamu laa aba lii siwaahu ida iftakharuu Tamiimin aw biqaysi. Aabbahay waa islaamka, reer Tamiim iyo reer markay ku faanaan iyo reer Qays. Radia allaahu canhu xiina xadarahu lmowtu, geeridu markay kusoo xaadireen, carafuu way garteen minhu xaggiisa bacda aljasaci, argagax barhkii bay ka arkeen. Faqaalu waxay: maa yujsicuka, maxaa ku argagax gelinaya, yaa Abaa Cabdillaahi, Abaa Cabdillaahi yow? Waqad kunta, waxaa kuu sugnaaday, waqad kaanat waxaad ahayd, waqad kaanat laka, waxaa kuu ahaa, waqad kaanat laka, waxaa kuu ahaa saabiqatun fi lkhayri, horumar aada khayrka u horumartay baa kuu ahaa. Shahidta, waxaad xaadirtay maca rasuulillaahi sal allau aleyh wasalam, Nebi Maxamed la jirkiisa waxaad xaadirtay maqaasiya xasana, duulaano wanaagsan baad xaadirtay, iyo wa futuuxan cidaaman, iyo furashooyin waaweyn dhul muslimiintu ay furteen. Qaala wuxuu yihi: yujsicunii, waxaa i argagax gelinaya ana xabiibanaa, xabiibkayagii, xiina faaraqanaa, markuuna firaaqeeyey, caahida ileynaa, xaggayaga wuxuu nala ballamay. Qaala wuxuu yihi: liyakfiya almara, liyakfi almar-a, ruuxa waxaa ku filan oo kaafinaya oo min ruuxaasoo minkum idinka idinka mid a kasaadi raakiba, sahayda qofka safarka iyo socdaalka ku jira sahaydiisoo kale. Fahada aladii kan Yani ajzacanii argagixinaya waxa weeye, yani fa jumica fa hada aladii kan weeye midka ajsacanii iyo argagixinaya dardaaranka inaanan qaadan. Fa jumica waxaa lasoo ururiyey maalu Salmaana, Salmaan xoolihiisii baa lasoo ururiyey. Fa kaana qiimatuhu 15 dirhaman, qiimihiisii wuxuu noqday 15 dirham. 15 dirham ayuu ka qaylinayaa, leeyahay adduunyaana qaaday. Maxaad ka malaynaysaa innaga xaaladeen? Wa rawaahu Ibnu Xibaan baa warinaya fii saxiixi ku warinaya. Qaala alxaafid Imaam Almundir wuxuu yihi: walow basadna alkalaama, hadalka haddaan fidino, calaa siirati salafi, salafka siiradoodii aan kaga sheekeynayno, iyo wa suhdihim, suhdigoodii, lakaana arrinkaasi wuxuu ahaan, lakaana wuxuu ahaanayaa min dalika arrinkaasi mujaladaatun, kutub waaweyn oo mujaladaadu noqonaya. Laakinahu laakiinse laysa min shardinaa, shardiga kama shardi, min shardi kitaabina, kitaabkeena shardigiisa kama mid ah. Wainamaa amlaynaa, waan yeerinay buu yiri, waan meerinay, haadihi nubda, qibdada, yani qidcadan iyada ah, istidraadan, yani lugfidsasho iyo wa tabarukan, barakaysi, bidikrihim, sheegitaankooda aan barakaysanayno, iyo wanamuudajan, tusaale oo min siyarihim, siiradoodii ka mid a. Wallaahu lmuwafiqu, Ilaahay waa midka waafajinaya, man araada, ruuxii doona jidkooda. Yani laa raba kayrihi, rabbi isaga ka soo hadhay ma jiro. Atarkiibu, boorintii laysku booriyey buu baabu yahay, fi lbukaa'i, oohintii, min khashyati illaahi, ilaahay darti cabsidiisa loo ooyeyey. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: samictu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam yaquul, Nebi Maxamed waxaan ka maqlay isagoo leh: sabcatun, toddoba, yudiluhum allahu, Ilaahay baa hadhinaya, yowma alqiyaama fii dilihi, hooskiisa, hooska carshigiisa ayuu hadhinayaa, yowma maalin laa dilla, hoos aanu jirin, ilaa diluhu, hooskiisa mooyaane. Toddobadaa la hadhinaya waxaa ugu horreeya alimaamu, imaamkii, madaxweynihii, alcaadilu ee caadilka, iyo washaabun, qof dhalinyaro oo nashaa ku barbaaray, fii cibaadati illaahi, ilaahay cibaadadiisa ku barbaaray, casa weynaayo, wajalla qaalibhay. Wa rajulu, nin baa ka mida, qalbuhu, qalbigiisu, mucallaqun, mid ku xidhan u yahay, bilmasaajidi, masaajidada mid ku xidhan. Hadduu ka yimi salaadii kale kusoo cibaadaysanayaa, qur-aan baan kusoo akhrisanayaa, darsi baan kasoo dhegeysanayaa. Wa rajulaani, laba nin ayaa ka mida. Labada nin waa lagu halqabsanaya iyo rajulkee, rag iyo dumarba waa ka mide, oo taxaabaa filaahi, ilaahay dartii isu jeclaaday, ijtamaca calaa dalika, arrinkaasay ku kulmeen alla dartii inay isu jecel yihiin, watafaraqa caleyhi, wayna ku kala tageen. Ka ku xiga waxa weye warajulu, nin weeye, dacathu imraatun, haweeney ay u yeedhatay, daatu mansabin, yani mansab u saaxiiba, sharaf u saaxiiba, iyo wa jamaalin, qurux. War naga kaalay bay. Faqaala wuxuu yihi: inii akhaafu Allah. Macaasiya xumaan bay ka doontay, waxbay u qurqurxisay. Markaasuu inaa Ilahay baan ka baqaya, sidii Nebi Yuusuf wuxuu yihi: macaada Allah, Ilahay baan kaa magan gala. Warajulu, nin weeye, yani markaa lixaadna, tasadaqa, sadaqaystay, bisadaqatin, sadaqu sadaqaystayoo, fa akfaaha, waa qariyay, xataa laa taclama, ilaa aanay ogaan, yacni shimaaluhu, bidixdiisu, maa tunfiqu yamiinuhu, midigtiisu waxay bixisay. Ka toddobaadna waxa weye warajulun, yani ruux weeye, dakara Allaha, Ilaahay subxaanahu watacaala xusay, khaaliyan, isagoo keliya, fafaadat caynaahu, labadiisii indhood ay soo daateenoo Ilaahay dartii u ilmeeyey. Waa maxalu shaahidkuna waa intan dambe. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim wakayruhuma. Wa can Abi Rayxaanata waxaa laga wariyey saxaabiga le radia allahu canhu, can inabiyi sala alla alay wasalam, nabiga wuxuu ka wariyey, qaala wuxuu yihi: xurimat innaaru, naarta waxaa laga xarimay, calaa caynin, il dusheed baa laga xarimay, ishaasoo damacad, shubantay, ow bakat, ama oyday, min khashyati illaah, Ilaahay dartii u oyday, min khashyati illaahi, Ilaahay cabsidiisa darteed u oyday. Wa xurimat innaar, naarta waxaa laga xarimay, calaa caynin ilo saharad soo jeeday, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa dhexdiisa kusoo jeeday, habeenkii waardiyo gashay asagoo jihaad ku jira. Wadakara wuxuu sheegay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh caynan ilo saalisatan saddexaad buu sheegay. Rawaahu Axmed walafdu lahu wanasaa'iyu walxaakim wa qaala saxiixu lisnaad. Kitaab ljihaad buu inoogu soo hormaray. Wa can ibni Cabaasin radia allahu canhuma waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: samictu rasuula llahi sal alla alih wasalam ayaan maqlay yaquulu isagoo le: caynaani, laba indhood, laa tamasuhum annaaru, naari ma taabanayso labadoodaas. Ta koowaad waxa weye waa caynun bakat min khashyati illaah, waa il Ilaahay dartii u ilmaysay, u oyday. Rabbi buu xusuustay, camalkiisa ayuu xusuustay, naftiisa foolxumadeeduu xusuustay, say u gaabinayso, say Ilaahay ugu gaboodfinayso ayuu xusuustay. Wa caynun il weeye talabaadna baatat bariday, taxrusu iyadoo waardiyeynaysa, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiisun xasanu gariib. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula llahi sal alla alih wasalam qaala wuxuu yihi: xurima calaa cayneyni, laba indhood dushooda waxaa laga xarimay, an tanaalahumaa, inay gaadho, annaaru, naar inay gaadho labadaas. Ta koowaad waxa weye waa caynun il weeye bakad oyday min khashyati illaahi, Ilaahay cabsidiisa, iyo wa caynun il baatad bariday taxrusu inay xaalay waardiyeynayso alislaama wa ahlihi, alislaama islaamka iyo wa ahlahu ahalkiisa inay waardiyeynayso. Maxay ka waardiyeynaysaa? Min alkufri, gaalada iyo cadowgay ka waardiyeynaysa. Rawaahu alxaakimu wa fii sanadihi inqidaac baa ku jira, laakiin shawaahid kaluu leeyahy oo lagu taxsiiniyey. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, Nebi Maxamed wuxuu yihi: laa yeliju naara, naarta geli maayo, rajulu nin, rajulkoo bakaa ooyey, min khashyati illaahi, Ilaahay cabsidiisa la ooyey, xataa yacuuda allabanu, caanuhu ilaa ay ku laabtaan, fi darci, candhadii ilaa ay ku laabtaan. Neefkii laga lisay candhadiisa inay caanihii ku laabtaan dee waa mustaxiil. Taasoo kale waxa leeyahay waa tacliiqu lxukmi bilmustaxiil, waa xukunkii oo lagu xidhay shay mustaxiila. Walaa yajtamicu, ma kulmayaan, qubaarun bus fii sabiili illaahi, Ilaahi subxaana watacaala jidkiisa uu ku boodhoobay ruuxu, iyo wa dukhaanu jahannama, iyo jahanamo qaaceeda iyo qiiqeedu ma kulmayaan. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiisun xasanu saxiix, waannasaa'iyu walxaakimu wa qaala saxiixu lisnaad. Wuxuu yihi marka Xaakim: laa yeliju, yani marka ay laa yadkhulu, ma gelayaa loo jeedo. Wa can Anas bni Malikin radia allahu canhu, saxaabiga Anas ibni Maalik la yidhah waxaa laga warinayaa qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ile wuxuu yidhi: caynaani, laba indhood, laa tamasuhum naaru, naari taaban mayso. Ka koowaad waxaa weye waa caynun bakat, waa il yani baatat bariday, taklow inay waardiyeynayso, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa. Ta labaadna waxa weye wa caynun bakat, waa il oyday, waxay la oyday min khashyati illaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa, alle dartiioo loo ooyo qiimahaasay leedahay. Rawaahu Abu Yacla warwaatuhu siqaat wadabaraaniy fi lawsat. Caynaani, ilaa anahu qaala Dabraani wuxuu yidhi: caynaani, laba indhood, laa tariyaani naara, naarta ma arkayaan. Wa can Mucaawiyata bni Xayda, Mucaawiya bni Xayda waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilah wuxuu yidhi: salaasatun, saddex, laa taraa acyunuhum annaar, indhahoodu naar ma arkayaan. Caynun il oo xarasat, yacni waardiyeysay, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa, iyo waa caynun il oo bakat oyday, yani can khashyati illaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa darteed u ilmaysa. Il saddexaad buu sheegay xadiiskii riwaayadii hore ay kulahayd aanay sheegin, waatan wa caynun il weeyo yani kafad ka joogsatay can maxaarim illaahi, Ilaahay wuxuu xarimay iyo xaaraantii inay fiirsato hoos uga jeesatay. Rawaahu Dabraaniyu warwaatuhu siqaat, ilaa ana Abaa Xabiib Alcanqari laa yaxdurunii xaaluhu, ninkaas iguma soo dhacayo xaalkiisa, maxaa yeelay Liannahu madaa hunaaka, halkaasuu tegey buu horuu noo soo mara. Wa can Abi Umaamata Albaahiliyi radia allahu canhu, Abu Umaama Albaahili waxaa laga wariyey, Ilaahay ka raali noqde, qaala wuxuu yidhi: can inabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga wuxuu ka wariyey: laysa shayun, shay ma ahaan, shaygoo axabu ila Allah, Ilaahay xaggiisa looga kalgacayl badan yahay, min qadratayni, laba dhibcood, iyo wa asarayni, laba raad, yani laba shay oo qofka nabar ku sameeyey, raad ku sameeyey. Qadratin dhibici waxa qadrati dumuucin, ilmo dhibicdeed, min khashyati illaahi, Ilaahay dartii ruuxu u ilmey, iyo waqadratin dhibic, iyo waqadrati damin, dhibic dhiig oo tuhraaqu la daadiyey, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa loo daadiyey. Wa ama alasaraani, labada raad, fa asarun, raad weeye qofka kusoo gaadhay, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa kusoo gaadhay, iyo wa asarun, raad, yani fii fariidatin, waajib yani kusoo gaadhay, min faraa'id illaahi, Ilaahay faraa'idiisa ka mid. Raadka waxaa loo jeedaa nabarku yani jidhka meeshii wixii uu kaga tegey ee saameyn ah. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiisun Xasan. Wa can ibni Abi Mulayka qaala wuxuu yihi: jalasnaa ilaa Cabdillaahi bni Camr, Cabdillaahi bni Camr ibni Caas baanu la fadhiisanay, fi lxijri, xijri Ismaaciilkaanu la fadhiisanay. Faqaala wuxuu yihi: abkuu, ooya, fain lam tajiduu, haddaydan helayn, bukaa'an, oohin, fatabakow, iska oohiya, war ilmo iska keenkeena. Low taclamuuna alcilma, yani cilmiga haddaad ogtihiin yani ku jira oohinta, la sallaa axadukum, midkiin wuxuu tukan lahaa, xataa yankasira, ilaa uu jebiyo, dahrahu, dhabarkiisa uu jebiyo, walabakaa, wuu ooyi lahaa, xataa yanqadica, ilaa uu go-o, sawtuhu, codkiisu ilaa uu go-o, xabeeb intay jiq isku siiso, yani markaa uu hadliba kari waayo. Rawaahu alxaakim mawquufan wa qaala saxiixun calaa shardihima. Wa can Mudarif bni Cabdillaahi can abiihi Cabdillaahi bni Shakhiir qaala wuxuu: ra'aytu rasuula llahi sala allahu aleyh wasalam, Nebi Maxamed baan arkay, yusalii, isagoo tukanaya, walisadrihi, laabtiisa iyo xabadkiisana waxaa ahaaday, asiisun, hugun, kaasiisi raxa, midxinka ama shiididda, shiidaha marka la shiidayo codkiisoo kale, min albukaa'i, ay min ajli albukaa'i, oohin darteed. Rawaahu Abu Daawuud walafdu lahu wanasaa'iyu wabni Khuzayma wabni Xibaana fii saxiixayhima. Wa qaala bacduhum, waxay yidhahdeen: walijawfihi, laabtiisa waxaa ahayd, asiisun, hugun, kaasiisi lmirjali, dheriga markuu karkarayo, yani hugunkiisa iyo codkiisoo kale. Wa can Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: maa kaana fiina, dhexdayda ma ahayn, farisun, mid faras wata, yowma Badrin, maalinkii Beder, gayra almiqdaadi, Miqdaad ibni Aswad waxaan ahayn. Walaqad ra'aytunaa, waxaan is aragnay, wamaa fiinaa, dhexdayda iyadoo aanu ahayn, ilaa naa'imun, mid hurda mooye wax kale. Hurdaa nagu soo degtay, waa maalinkii Beder. Ilaa rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulka Ilaahay mooyaane, taxta shajaratin, geed hoostii buu ku sugan yahay, yusallii, xaaluu tukanayo, wayabkii, xaaluu ooyayo, xataa asbaxa, ilaa uu abrista. Warawaahu Ibnu Khuzayma ayaa warinaya, rawaahu Ibnu Khuzayma fii saxiixi. Wa can Cuqbata bni Caamirin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qultu, waxaan ihi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahay ow, man najaatu, nabadgelyada iyo badbaadadu maxay tahay? Qaala nebigu wuxuu yihi: amsik calayka lisaanaka, carabkaaga qabo, dushaada ka qabo, waliyasacaka beytuka, gurigaaguna ha ku qaado oo gurigaaga ku sugno ha kugu filnaado. Wabki, oy. Halkan wey maxalushaahidkii waxaa loo daliishanayaa calaa khadii'atika, gefkaaga iyo dembigaaga iyo gaboodfalka aad gashay dushiisa ka oy baa laleeyahy. Rawaahu Tirmidiyu wabni Abi Dunya walbayhaqi, kulluhum, dhammaantood, min dariiqi Cubaydillahi bni Saxar can Caliy bni Sayd can Qaasimin canhu. Waqaala Tirmidi, wuxuu yihi: xadiisun xasanu qariib. Wa can Thawbaan bni Bujdid radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yihi: duubaa, laanta janno waxay u sugnaatay, liman ruux ay u sugnaatay, malaka lisaanahu, carabkiisa qabtay, xumaatada ka qabtay, oo wawasicahu beytuhu, gurigiisuna uu qaaday.
Carabkani dee waa halaag, uu ku halaagaya. Mid baad xamatay, qof baad been ka sheegtay, labaad isku dirtay, mid baad cayday, mid baad nacdashay. Gurigaagu ha ku qaado. Wabakaa, yani wuxuu yihi wawasicahu beytuhu, gurigiisa uu qaaday oo wabakaa ooyeydha calaa khadii'atihi, gefkiisii iyo dembigiisii dushiisa ka ooy. Intuu isla xisaabtamay, xisaabtan waxa la yidhahdo buug iyo qalin, sida shirkadaha loola xisaabtamo, saasay salafku naftooda ula xisaabtami jireen. Waxaasaan sameeyey, waxaasaan sameeyey, waxaasaan sameeyey. Rawaahu Dabaraaniyu fi lawsad wasaqiiri waxasana isnaadahu, sanadkiisana xasan buu ka dhigay. Atarqiibu, boorintii laysku booriyey buu baabu yahay, fii dikri lmowti, yani geerida xusuusteeda, iyo wa qasri lamali, duulooyinka in la gaabiyo, iyo walmubaadarati, in loo degdego, bilcamali, camalkii saalixa, iyo wa fadli duuli lcumri, iyo cumriga dheeri fadliga uu leeyahay, liman xasuna camaluhu, camalkiisu ruuxuu wanaagsanaaday, ruuxa cimri dheer iyo camal wanaagsan iyo cibaado suuban isku darsaday, iyo wanahyi, reebitaan layska reebay, can tamani lmowti, geerida in la tamaniyo, geerida in la jeclaysto dhibaato ku timi qofka darteed. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal, Abu Hureyra wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yihi: aksiruu, badiya, dikra, xusuusashada, haadimi ladaat, macmacaanka midkii goynayey, xusuusta aada xusuusan tihiin badsada. Yacni waxaa loo jeedaa almowt. Wax kastoo macaana isagaa goynaya. Qaraabo iyo ehel iskala isjecel buu kala kaxaynayaa, sawj iyo sawjo isjecel buu kala kaxaynayaa, walad iyo waalid buu kala kaxaynayaa. Adduunyadu maalinta ay isugu kaa aadan tahay ee kan samee, kan samee, kaa samee aada leedahay, iyadoo qabyo ku ah ayuu laga kaxaynaya. Rawaahu Ibnu Maaja watirmidi waxasanahu. Warawaahu Dabaraaniyu baa warinaya fi lawsadi biisnaadin xasan, wabni Xibaana fi saxiixi, wasaada, wuxuu siyaadiyey: fainahu maa dakarahu, fainahu shaniye maa dakarahu, ma xusuusto, axadun, ruux geerida ma xusuusto, axadkaasoo fii dayqin, cidhiiri ku jira, fii diiqin, cidhiiri ku jira, ilaa wasacahu, ilaa Ilaahay baa u waasiciya. Walaa dakarahu, ma xusuusto, fii sacatin, mid waasac ku jira, ilaa dayaqahaa calayhi, ilaa dushiisu ku cidhiidhiya. Xusuusta geerida ayaa nolosha adduunyada kusoo cidhiidhida. Wa can Anas bni Maliki radia allahu canhu ana rasuula llahi sala allahu aleyh wasalam mara bimajlisin, fadhi meel ay fadhiyaan saxaabadu ayuu soo maray, walxaal hum iyaguna yadxakuuna, ay qoslayaan. Faqaala, wuxuu yihi: aksiruu, badiya, min dikri haadimi ladaat, macmacaanka midkii goynayey badiya buu yihi xusuustiisa. Axsibuhu, waxaan u malaynayaa, qaala inuu yidhi: fa inahu shaniya maa dakarahu, ma xusuusto, axadun, ruux, axadkaasoo fii diiqin, cidhiidhi ku sugan, min alceyshi, nolosha xaggeeda uu kaga sugan yahay, ilaa wusica, ilaa wasacahu, yani waa u waasiciyaayo, waa loo ballaadhiyaa. Xusuusta geeridaa u waasicisa. Ilaa wasacahu, uu u waasiciyaa. Walaa fii sacatin, mid waasac ku jiraana ma jiro, yani ma xusuusto, ilaa dayiqahu calayhi, wuu ku cidhiidhiyaa. Rawaahu lbasaar baa warinaya biisnaadin xasan, waalbayhaqiyu biikhtisaarin. Warawaahu, yacni xadiisa Ibni Cumar alladii fi daciifi baa lagu wariyey, wabni Maaj waruwiya, waxaa la wariyey, warawaahu, yani wuu wariyey, yani xadiisa Ibni Cumar ayuu Bayhaqi wariyey, alladii fi daciif, kaasoo daciifka ku sugan, saxiixaanu ka saarnay. Wabni Maajana wuu wariyey mukhtasaran biisnaadin jayid, walbayhaqiyu fi suhdi. Walafduhu, lafdiga Bayhaqi waxa weeye, ana rajula, nin baa, qaala linabiyi sal alla alay wasalam, nebiga wuxuu ku yidhi: ayu lmu'miniina afdal? Muminiinta midkoodee baa ugu fadli badan, ugu qiimo badan? Qaala, wuxuu yihi: axsanuhum khuluqan, midkooda ugu dabeecadda wanaagsan. Qaala, wuxuu yihi: fa ayu lmu'miniina, muminiinta midkoodee baa akyasu, ugu caqli badan? Qaala, wuxuu yihi: aksaruhum, midkooda ugu badan, lilmowti, yacni geerida xaggeeda, dikran, xusuusasho uu xusuusan yahay. Wa axsanuhu, midkooda ugu wanaagsan, lima bacdahu, ay lima bacda almowti, geerida waxaa ka dambeeya, isticdaadan, diyaargarow uu u diyaargaroobayo. Ulaaika alakyaas, kuwaasi waa kuwa ugu caqli badan, ayuu yihi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wadakarahu, yani Razinu ayaa sheegay, fi kitaabihi bilafdi albayhaqiyi min xadiisi Anas ibni Malik ayuu sheegay.
Walam arahu, laakiin kitaabkiisa kumaan arag. Wa can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: istaxyuu min Allah, Ilaahay ka xishooda, xaqa alxayaa'i, xishoodka uu dhabta u leeyahay, xishood dhaba, xaqa alxayaa'i, xishood dhaba Ilaahay ka xishooda. Qaala wuxuu yihi: qulnaa, waxaanu nihi: yaa nebiy Allah, nebiga Ilaahayow, inaa anagu lanastaxyi, waanu xishoonnaa, walxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahadle. Qaala wuxuu: laysa daaka, war xishoodku kaas maaha, walaakina alistixyaa, laakiin xishoodku waxa weeye min Allaahi, Ilaahay laga xishoonayo, waxa weeye xaqa alxayaa'i, xishoodka dhabtaa laga xishoonayo, an taxfada alra'sa, madaxa inaad xifdido, iyo wamaa wacaa, madaxu wuxuu weelayo, indhaha iyo carabka iyo dhegaha. Wa taxfada albadna, caloosha inaad xifdido, iyo wamaa xawaa, wixii calooshu markaa ay koobtay. Walitadkura almowta, walitadkura almowta, maxalshaahidku waa halkan, iyo walitadkura almowta, walitudakira almowta, iyo geerida inaad xusuusato, iyo walbilaa, balaayada, yani markaa inaad xusuusato qabriga iyo wixii ka dambeeya. Waman araada alaakhirata, aakhiro ruuxii doona, taraka, wuxuu ka tagaa, ziinata addunya, adduunyada quruxdeedu ka taga. Faman facala dalika, arrinkaa ruuxii sameeyey baa nebigu yihi, faqad istaxyaa min Allaahi, Ilaahay wuu ka xishooday, xaqa alxayaa, xishoodka dhabtaabuu Alle subxaana wa tacaala ka xishooday. Rawaahu Tirmidi waqaala xadiisun gariib ay daciif. Wainamaa nacrifuhu, waxaanu garanaynaa buu yihi, min xadiisi Abaan ibni Isxaaqin can Sabaax ibni Muxamedin. Qaala alxaafid, wuxuu yihi: wa Abaan wasabax mukhtalafun fiihimaa, laba nin oo laysku khilaafay wey. Waqad qiila, waxaa lii, ina asabaaxa inamaa rafaca hada alxadiisa, xadiiskan wuxuu u rafciyey wahman, ismoodsiis oo minhu xaggiisa ka ahaaday. Wa ducifa, waa la daciifiyey rafcuhu, xadiiska koryeelidiisa, yani wa sawabahu, waana sawaab buu ka dhigay, yani wasawabahu, wuxuuna sawaab uu ka dhigay, yani wuxuu yihi, cafwan, wasawaabuhu dheh, wa sawaabuhu, sawaabkiisuna waxa weeye sida sawaabka mowquufun, inuu mowquuf yahay, wallaahu aclam. Can ilbaraa'i bni Caasibin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: kunaa, waxaanu ahayn, maca rasuuli illaahi sala allahu aley wasalam, rasuulka ilahi la jirkiisa, fii janaasatin, jinaaso ayaanu nebiga la joognay. Fajalasa, wuu fadhiistay nebigu, calaa shafiiri alqabri, qabriga qarkiisa iyo dhinaciisa, dacalka qabriga dushiisa ayuu fadhiistay, wuu ooyey marka, xataa balla saraa, ilaa ciiddii uu qooyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Uma qaala, wuxuu yihi: yaa ikhwaanii, walaalahayow, limithli haada, midan oo kale, meeshaan in laydin dhigayo, qabri laydin dhigayo, faaciduu, u diyaar garooba. Yaa ikhwaanii, limithli haada faaciduu, walaalayaalow, qabrigii buu dul taagan yahay. Qalbiga nebiga ayaa sawirkii qabriga iyo axwaasha qofka uu la kulmayo ayaa ku sawiran. Markaasuu yihi: walaalayaalow, taasoo kale u diyaar garooba, qof walba in halkaa la dhigayo. Rawaahu Ibnu Maaja ayaa warinaya bisanadin xasan. Wacan Cabdillaahi bni Camr, can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma, Cabdillaahi bni Cumar waxaa laga wariyey: laa aclamuhu, ma ogi buu yihi musanifku, ilaa rafacahu, inuu nabiga u koryeelay mooye, wax kale ma ogi. Xadiiskan waynu soo marnay. Qaala, wuxuu yihi: salaaxu awali haadihi alumma, ummaddan awalkeedu wuxuu ku hagaagay waxa weeye bisahaadati, waa zuhdi adduunyada ay ka saahideen, iyo walyaqiini, yaqiin iyo kalsooni Ilahay ay ku kalsoonaadeen. Wahalaaku aakhirahaa, wahalaaku aakhirahaa, ummaddan aakhirkeeda waxaa halaagaya waxa weye waa bilbukli, bakhaylnimo, iyo walamali, yididiilo. Adduunyadii intaasoo howlood baa aada ididiilanaysa. Rawaahu Dabaraaniyu wa fii isnaadihi, sanadkiisa ixtimaalun, suurtagal baa ku sugan, litaxsiini, in la taxsiiniyo. Marka waa xadiisku waa xasanun ligayrihi. Warawaahu Ibnu Abi Dunya waa warinaya, walasbahaniyu, kilaahuma min dariiqi Ibni Lahiica, Cabdillahi bni Lahiica, can Camr bni Shucaybin can abiihi can jadihi qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alih wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: naja awalu haadihi alumma, ummaddan awalkeedii Waa saxaabadii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh iyo ahlu khayrkii. Quruunulmufadala waxay ku badbaadeen bilyaqiini, kalsooni Ilaahay ay ku kalsoon yihiin, iyo wazuhdi, adduunka inay ka saahideen. Wayahliku, waxaa halaagaya, aakhiru haadihi alumma, ummaddan aakhirkeeda qeybta dambe waxaa halaagaya, bilbukli, bakhaylnimo, iyo walamali, yididiilo ayaa halaagaysa. Waxaa la isku dilayaaba waa inta. Wacan Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: akhada rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu qabtay, bimankibii, garabkayguu qabtay. Faqaala, wuxuu yihi: kun ahaw, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, kaannaka qariibun, sidii adigoo qariib ku ah, aw caabiru sabiilin, ama mid wado goynaya, jid goynayo ka gudbaya. Wa kaana Ibnu Cumar wuxuu ah yaquulu, ku yidhaahda: idaa amsayta falaa tantadir isabaax, haddaad galabaysato, yani subxii ha sugin inaad berri subax gaadhayso. Waidaa asbaxta, haddaad waa berisato, subaxa waagu kuugu beryana, falaa tantadir ilmasaa, galabtii ha sugin. Wakhud, qaado, min sixatika, caafimaadkaaga u qaado, limaradika, bukaankaaga iyo jiradaada darteed u sahay qaado. Wa min xayaatika, noloshaada yani u sahay qaado, limowtika, geeridaada. Rawaahu lbukhaariyu watirmidiyu baa warinaya. Walafduhu, lafdiga Tirmidina waxaa weeye, qaala, wuxuu yihi: akhada rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahi baa qabtay, bibacdi jasadii, jirhkayga barhkii buu qabtay. Faqaala, wuxuu yihi: kun fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda ku ahaw, kaannaka, sidii adigoo, qariibun, mid qariiboo beledkiisi aan joogin, ow mase caabiru sabiilin, ama mid wado iyo jid goynaya oo dariiq ka gudbaya xaalat. Wacudda nafsaka, naftaada waxaad ku tirisaa, fii asxaabi alqubuuri, asxaabta qubuurka ku tiri. Wa qaala liya, wuxuu igu yihi: ya bna Cumar, idaa asbaxta, haddaad waa berisato, falaa tuxadis nafsaka, nafsadaada ha ugu sheekaynin, bilmasaa'i, galabtii, galabtan waxaa samaynaya ha odhan. Waidaa amsayta, haddaad galabaysatana, falaa tuxadis nafsaka, nafsadaada ha ugu sheekaynin, bisabaaxi, subxii ha ugu sheekaynin. Wakhud, qaado, min sixatika, caafimaad qabkaaga u qaado, qabla saqmika, jiradaada ka hor intaadan jiran. Wa min xayaatika, noloshaadana u sahay qaado, qabla mowtika, dhimashadaada ka hor. Fa innaka adigu laa tadrii, ma ogid, yaa Cabdallaahi, addoonkii Ilaahay ow, yacni ma ogid, masmuka, magacaagu wuxuu ahaanayo, qadan, berrito. Ma nolol baa lagugu tirinayaayo nin nool buu markaa magacaagu ahaanaya, mise nin dhintay baa lagugu tirinayaa? Ma ogid. Rawaahu lbayhaqiyu wagayruhu binaxwi Tirmidi. Bayhaqi iyo keyrkii baa warinayo, riwaayada Tirmidi oo kale warinayaan. Wa can Mucaadin qaala, wuxuu yihi: qultu, waxaan yaa rasuul allah, rasuulka Ilaahay ow, awsinii, ii dardaaran. Qaala, wuxuu yihi: ucbud illaaha, Ilaahay caabud, kaannaka, sidii adigoo, taraahu, arkaya. Wacdud, tiri, nafsaka, nafsadaada waxaad ku tirisaa, filmowta, kuwa dhintay ku tiri. Waxaad iska soo qaadaa inaad dhimatay, iska soo qaad. Wadkur, xus, wadkur illaaha, Ilaahay xus, cinda kulli xajarin, dhagax kasta markaad ag marayso Ilaahay subxaana wa tacaala xus. Wa cinda kulli shajarin, geed kasta markaad ag marayso. Macnaheedu waxa weye mar walba carabkaagu xuska Ilaahay ha ka qoyanaado. Waidaa camilta sayi'atan, xumaan markaad samaysana, yani facmal, samee, bijanbihaa, xumaanta dhinaceedii waxaad samaysaa, xasanatan, wanaag ka dabagee. Asiru bisiri, qarsoodigii qarsoodi ka dabagee. Haddaad xumaan qarsoodi ku samaysay, xasano iyo wanaagaad qarsoodi ku samaysay ka dabagee. Waalcalaaniyatu bilcalaaniya, wixii muuqdayna wax muuqda ka dabagee, si muuqda aad u samaysay. Rawaahu Dabaraaniyu biisnaadin jayidin buu ku warinaya, ilaa ana fiihi, waxaa ku sugan, inqidaacan, xadiiska kala go' baa ku sugan, yani beyna Abi Salama iyo wa Mucaadin, Abu Salama iyo Mucaad dhexdooda. Wa can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: mara biya nabiyu sala allah alih wasalam, nebiga ay soo maray, waana yani waana atiinu, anigoo dhoobaynaya, xaa'idan, beer, liya, aniga ii sugnaatay, ana, aniga iyo wa ummii, hooyaday. Cabdullahi bni Camr bni Caas baa sidaas leh. Faqala wuxuu: maa haada yaa Cabdallah? Cabdullaahi ow, kani muxuu yahay? Faqultu, waxaan: yaa rasuul, rasuulka Ilaahay ow, wahaa, wuu dabcay.
Fanaxnu anaguna nuslixuhu, waanu hagaajinaynaa. Faqaala, wuxuu yihi: alamru, amarku, asracu, waa ka degdeg badan yahay, min dalika, kaas waa ka degdeg badan yahay. Wa fii riwaayatin qaala, wuxuu yihi: mara calaynaa, dusheeda waxaa soo maray rasuulu llaahi sal alla alih wasalam, rasuulka Ilaahay baa soo maray, wanaxnu anagoo nucaaliju, hagaajinayna, khusan, yacni cariish, lanaa, annaga noo sugnaaday oo wahaa debcay. Faqala, wuxuu yihi: maa haada, kani muxuu yahay? Faqulnaa, waxaanu nihi: khusun lana, cariish annaga noo sugnaaday weeyo, wahaa debcay, fa naxnu anagu nuslixuhu, waanu hagaajinaynaa. Faqaala, wuxuu yihi: maa araa, uma arkayo, uma malaynayo, alamra, arinku, ilaa acjala, inuu ka degdeg badan yahay, min dalika, arrinkaas mooye wax kale u arki maayo. Wamaa amru saacati ilaa kalamxin bilbasari oo huwa aqrab. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi wa qaala xadiisun xasanu saxiix, wabni Maaja wabni Xibaana fii saxiixih. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu watacaala cimrigeenna inuu caafimaad ku lamaaniyo, caafimaadkeennana taqwo uu ku lamaaniyo, cilmigeennana camalfal uu ku lamaaniyo. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wa mowlaaha. Allahuma ina nasaluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqa waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabala wacilman naafican, wajazaakum allahu khayra.